Soomaaliya calankeedii iyo magaceedii meel uusan tegin 54 sano kadib ayuu tegey. Waxaa laga taagay meel ay ka taagan yihiin calamada 15 dal oo qaar ka mid yihiin kuwa dunida ugu awooda badan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo wadani ah waa ku farxaya fariintan. Waxaase laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan Soomaaliya dagaalaha ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, gudi waa la iska haystaa. Waxaasoo dhan waa jiraa, laakiin tanina waa guul. Muuqaalkaasaa idinla wadaagayaa iyo sawirka iyo calanka iyo magaca Soomaaliya meesha uu ku dhegan yahay, dalalka ay is ag yaalaan. Laakiin haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, siina follow garey ama share garey. Aada umahadsanta. Si aad sawirkan uga jeedaan, 15 dal ayaa halkan ku jira, waana Security Council member nimanka la yidhaahdo ama membership, waa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waa 15-ka xubnood ee joogtada ah. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 54 sano kadib xubin ka noqotay. Qaramada Midoobay hore uga tirsaneed, laakiin guddigan oo amniga ee golaha Qaramada Midoobay ama United Nationka qayb kama ahayn 54 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Liiska wadamada halkan ku qoran, magaca safiirkeenna iyo magaca Soomaaliya iyo calankii Soomaaliyeed ayaa ka muuqda. Wadamada halkan ku yaala oo ay safiiradoodu ay joogaan waa China iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Algeria iyo Guyana iyo Republic of Korea iyo sidoo kale Sierra Leone, Slovenia. Waxaa kaloo ka mida Denmark iyo Greega iyo Pakistan iyo Panama. Soomaaliya ku xigto. Waxaa nagu matalaya safiirkeena Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. In 15-kaas safiir dunida ka shiri doona oo go-aanada dunida gaari doona ayaa Soomaaliya waxay u tahay sharaf iyo waxweyn iyo qiimo. Calankii Soomaaliyeedna calansaarkiisii oo dhacay oo ay Soomaaliyana maanta halkaas ay kasoo muuqanayso, 34 sano oo burbur iyo colaad aan ku jirnay iyo dhowr iyo 20 sano oo ay sidoo kale ka jireen dhibaatooyin kale waddankan oo halkaasi siyaasad ahaan uga mid noqonin. Maanta marka maalin weyn waaye. 2025 ilaa 2026 Soomaaliya halkaas ayadaa ka talin doonto, ayadaa xubin ka ah. Haddii markii hore maxaa ka soo baxay aan ka wareysan jirnay safiirada kale, warbaahinta laga akhrisan jiray, maqaalada ee qoraan ama sidoo kale warbixinada jeediyaan la daawan jiray, maanta looma baahna. Dadka Soomaaliyeed halkaas waxaa u jooga safiirkoodii oo Qaramada Midoobe u fadhiyey, ayaga ayaana dadka go-aanada gaaraya oo laga wareysanaya ka mida. Marka waa guul dowladdii Soomaaliyeed ee gaartay. Howshan waxaa soo bilaabay ama dhameeyey dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladuhu waa isku dhiibaan, waa isgaarsiin, amaba dowladuhu dowladu meel bay wax keysaa, waa kasii wadaa. Ayada ayaa intii dhimada dhamaysa. Maanta nasiib ayadaa u yeelatay iyadoo xukunkii joogta in halkaasina aan fadhiisano. Dadka Soomaaliyeed guul iyo farxaday u tahay. Dhibaatooyinka kale ee dalka Soomaaliya ka jirana ayagana maalin bay dhammaan doonaan, sidan oo kale looga sheekeyn doonaa. Haddii marxaladba maalin laga soo gudbay, kuwa kale dhiman ayagana waa laga soo gudbi doonaa, oo ama siyaasadaha leeshaya ah ama siyaasadaha kale dibadda ah ee meelaha qaar culeys ka haysta dalka Soomaaliya ah, ammaanka gudaha waddanka iyo dhammaan dhibaatooyin kale. Adigana aragtida nala wadaag. Soomaaliya waxaad u rajeynaysaa 2025? Lagaaga sheekeyn maayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay adiga ayaa membership ka ah ama xubin ka ah. Commentiga aragtidaada ku dhiibo, oraah iyo sidoo kale tale waxaa wada halkaas ku dhiibo. Haddii aad nagu cusub tahana, ka mid noqo saaxiibada boggeena Facebook ku xiran iyo YouTube intuba. Aad aad umahadsantaha. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah. Waa 2025 oo Soomaaliya ay xubin buuxda ka tahay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Iyada ayaana halkaasi go-aanadeeda cod ka dhiiban doonta. Aad umahadsanta. Laba gobol oo Soomaaliya ku yaala dhibaatada haysato waa ka duwan tahay dhibaatada ka jirta gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya in badan oo ka mida waxay dhibanayaal u yihiin kooxda Al-Shabaab, laakiin labadan gobol dhibaatada Al-Shabaab ka soo gaarta waxaa uga daran midda siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ka soo gaarta. Waa laba gobol oo waaweyn, xuduudo ku yaala, webi uu dhex maro, khayraad badan leh. Dhibaatada haysatana aan laga sheekeyn karin, ama dhibaatada haysatahay ay tahay dhibaato aysan qabin gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa labadan gobol. Sidoo kale dadka ka soo jeeda waa kuwa ugu magaca weyn, xilalka ugu sarreeya dalka Soomaaliyana ka soo qabtay ama hadda ka qabta. Dhaqaale ahaanna dadka ugu dhaqaalaha badan ayaa lagu tiriyaa. Sidoo kalena ciidam ahaan Waxay ka mid yihiin beelaha ugu hubka iyo ciidamada badan. Sidaas oo ay tahana hadda waxaa loo arkaa gobollada ugu liita. Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waa siyaasad xumo. Adigna aragtidaada waad nala wadaagi kartaa waxa aan ka sheegnay run iyo been siday kula tahay. Muuqaalkana waa sii shargarayn kartaa si ay u gaarto dad badan oo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi ku noolna ay u helaan gurmad iyo aragti ka duwan midda hadda lagu maamulo. Labada gobol waa Hiiraan iyo sidoo kale Gado. Waa laba gobol oo ku kala yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa laba gobol oo webiga Jubba iyo webiga Shabeelle oo maro. Waxaa ka soo jeeda dad siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku leh, siyaasadda dowlad goboleedyadana saameyn ku leh, ciidamada Soomaaliyeedna in badan oo ka mid a ayagu ay qayb ka yihiin oo dalka Soomaaliya meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan, dhaqaalahaana dadka ugu dhaqaalaha badan ku jira. Haddana gobolladooda waa kuwa ugu dib dhacsan. Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waa midnimo la'aan iyo siyaasaddii oo ay meel ay u raacaan ay la'yihiin. Siyaasiyiintoodana loolan ayaa ka dhexeeya oo murqaweyn siyaasadeed oo aan kala amar qaadanayn oo aan hal hoggaan lahayn ayaa gobolladaasi ka soo jeeda. Gobolka Hiiraan maanta ugu dambeysay duulimaad ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho nin siyaasi ah oo saarnaa. Kacdoon iyo xiisad ayaa ka dhalatay, Beledweyne ayayna muddo saacadaha ka taagneed. Gobolka Gadana weli wuxuu la daalaadhacayaa xal u helidda colaadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Labadaasi gobol, Gado keliya waxaa loo baahdaa marka dowladda iyo Jubbaland ay isqabtaan. Inta ka horeyso buundooyinkii oo go-an, degmo degmo u gudbi karta aysan jirin, wadooyin la dhiso oo aan lahayn, shaqo abuur aan ka jirin, hay'ado ammaan haysto oo ka shaqeeya aanaan ka jirin, maamul tayalo aanaan ka jirin, qof bini aadan ah oo ama dowladda dhexe ah ama stateka ay ka tirsanaya iska weydiisaa ma jirto. Gobolka Hiiraanna isagana meelo badan oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa haysto. Deegaanada Al-Shabaab ay ka caagan yihiinna meelaha qaar ammaan ma ahan. Jufooyinka ama beelaha degan mid ka mid a dagaaliba Al-Shabaab kula jirtaa oo waa beegsi. Sidoo kalena siyaasadda gobolkaasi ma fadhido. 6dii biloodba guddoomiyaha soo mara. Hirshabeelle mana taageersano, mana ka bixi karaan. Dowladdii federaalka Soomaaliya siyaasiyiintii ugu jiri waa ishayaan oo ayaga dhexdooda loolan u dhexeeya. Ugu dambeyntii waxay maraysaa maanta aas askar Soomaaliyeed oo la laayay kama qaybgeli karta in mid ka mid a siyaasiyiintii ay isdhahaan khilaaf siyaasadeedna weye. Labadaasi gobol haddii bulshadeeda ay tashadaan oo odayaashoodii dhaqanka inta ay fadhiistaan, maxaa noo dan ah dadkan iyo gobolkan, maxaa u dan ah beelaha wada dega, maxaa u dan ah, hadday ku fakeri lahaayeen waxay ka mid noqon lahaayeen meelaha Soomaaliya ugu nabadgelyada badan, ugu khayraadka badan, ugu dhismaha badan. Sababtoo ah waxaa ka soo jeeda dad maalqabeenno ah, waxaa ka soo jeeda bulshada qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ugu badan, waxaana degan qabaa'ilo kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Ilaa heer waxay gaareen jufo jufo hadda ay xiisad uga dhexayso gobolka Gedo. Hiiraanna qabaa'ilo badan oo degan ayaa is haysta oo dirir ama xiisaday ka dhexaysa, meelaha qaarna dagaalo ayaaba ka dhaca. Labadaasi gobol musiibadaas ayay la daalaadhacayaan, dadkoodiina waa ku dhex dhiban yihiin. Al-Shabaabna meelay usii fadhiyaanoo waa usii dheertaa dhibaatada Al-Shabaab. Siyaasad xumada iyo jaawareerka iyo xasiloon darada siyaasadeed iyo midnimo la-aanta haysata waxaa usii dheer halistii Al-Shabaab oo ay la wadaagaan gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaa jira gobollo kale oo dhibanayaal ah, laakiin ayagu siyaasad xumo dhibano uma ah, Al-Shabaab ay dhibano u yihiin. Waxaa ka mid a gobollada Baay Bakool, waxaa ka mid a Shabeellada Hoose, waxaa ka mid a Jubbada Dhexe oo waa la ilaabay oo Al-Shabaab ah gobolka keliya oo ay maamulaan. Meelo ka mida Jubbada Hoosaa ka mida, xataa gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka mida, Galgaduuda ka mida. Gobollada Soomaaliya dhibaatooyinka Al-Shabaab meelo badan oo ka mid a ayaa isla qaba waana ka sameeyey. Laakiin labadan gobol waxaa usii dheer midnimo la-aan, toofiiq xumo, siyaasaddii oo kala taagtaagan iyo mar keliya oo loo baahdo ah markii dowladda dhexe iyo isteedyadu iskhilaafaan. Adiga aragtidaada Hiiraan iyo Gado maxaa u dan ah? Goorma ayay ka bixi doonaa dhibaatadan? Dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda goorma ayay intay tashadaan, maxaa annagana noo dan ah, deegaankaana u dan ah, Soomaalina u dan ah, goorma isdhihi doonaan? Aad aad waa mahadsan tahay. Aragtida qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalka sii shargaray. Amaan Allah.